Puntland bay koobiyeeyeen. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Galmudug, ku dayo Saxaaraha, ku dayo Dhuusamareeb iyo Qalaylka, ku dayo maxaa Galmudug koobiyeena. Ku dayo Puntland, ku dayo baleeg badaha camiran, baleeg wixii xitaa koobiyeynayaan. Waaba dad aan waxba ku dhex jirin. Hadda qalbadda maanta ma ilaaliyaa, war ma ilaaliyaa, ma ka dhaca, waxa ma ka dhaca. Baleeg, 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 baleeg. War isku xishooda, war homeless baa tihiin. Oo ka dhacaya Afweyne, Afweyne oo reerkan ma difaaci kartide, idinka daa, ma difaaci kartid. Yaan lagu oran Qoorqoor difaac, ma difaaci kartid. Qoorqoor baa hadda xitaa Bisle, Bisla la wacay xitaa. Bislow, war Bislow, kaale, jid waqbaataaye, nala camir, kaale nala camir. Bislow baa xitaa la leeyahay. Maamulkaaga waa xagee? Aniga laba maamul baan leeyahay. Midna hadda madaxweyne uga sharaxanahay oo Jamaal baa madaxweyne uga sharaxan, waxaan rajeynaya inaan guulaysto. Midna gudahaan baarlamaanka ka jooga. Puntland iyo Waqooyi Bari baan deganahay. Hadday degaan noqotona gobolka Highland iyo Sanaag iyo Bari baan deganahay. Intuba Galmudug afar jeer bay ka weyn yihiin, waana kana dhaqaalo badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin, waana ka waxa weeye, maxaa garanaysaa? Marka anigu dee nin iska qaylinay ma yihi. Ilaahay baa degaana siiyey, Ilaahay baa hartiga dhigay, Ilaahay baa Warsangeliga dhigay. Caligore baana xitaa oo hoosta usii dego xitaa waxa weeye xildhibaanadeeda waa leeyahay. Marka dhulka ugu qurux badanna waa leeyahay, ilaa Calmadow baan deganahay. Marka aniga ma ihi nin loo baqay, nin laandheeraa baan ahay. Maamul hadday noqotana laba maamul goboleed baan deganahayba. Kaana madaxweyne ku-xigeen madaxweynahan hadda u sharaxanahay, kana gudaha baarlamaankan haystaa, ma garatay? Jamaal iyo Qaraaja ii jooga, ma garatay? Boosaasan anigu waa ka yimi. Magaala hadday noqotona homeless ma ihiyo, Xamar uma cararo, Xamar oo caasimadii uma cararo, homeless ma ihi. Boosaasan ku dhashay, Boosaasaan deganahay, weligan homeless ma noqon. Marka dadkan homelesska ee Guriceel iyo Cadaado oo afar xaafadood intay ka soo qaxaan u cararaya meesha la yidhaahdo wuxuu ahaa Xamar oo homelesska ah, adeer, deegaanadiina dega. Hadday Galmudug wax jirta tahay, anigu shalay challenge baan gelay. Waxaan ku yidhi reer Puntland, reer Waqooyi Bari, reer Somaliland, cid walba oo halkaa joogta, weli qof qaxootiya ma arag. Idinka maxaa qaxootigeena ka dhigay? Maxaa idinka aad Xamar waxay u wada joogtaan? Deegaankiina dhista, deegaankiina dhista haddaad dadtihiin. Anagu deegaankayga waa noo dhisan yahay. Xamarna uma baahnin, Hargeysana uma baahnin, Soomaalikuna uma baahnin. Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Baran iyo Dhahar iyo meel walba anaa iskale, waa anaa tegaya. Haddaan u baahnana meel tagana, Garowe waan dhisanayaa, Baran baan dhisanaya, Laascaanood baan tegaya, anaa isku filan. Adiga laakiin waa inaad Xamar u carartaa. Anigu Jijigo uma baahni, aniga Jijigo uma baahni inaan tago ama dad ka soo daabulo oo aan dhaho haleela dabaaldego. Uma baahni inaan dhaho Kismaayo kaalaya. Uma baahni inaan dhaho NDF. Waa Daarood baa degan, Caawiga Daarood baa degan. Inta telefoonka waxaan uma oranayno kaalaya, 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 soo qaxa, waa waxaad timaadaa Puntland ama halkan Laascaanood kaalayoo hambaliyeeya ama Boosta kaalaya. No, waa isku filanna. Nin walba meeshuu joogaa, meeshuu ku sharfan yahay. Tan Ugaadeenayana hadda la shidaya, tan Ugaadeenayana hadda la shidaya. Midda kale, waxyaaba ay ka xanaaqayaan waxa weeye, aan la yaabay, haddii la dhaho Mareexaan baa maamulka iska leh oo xanaaqayaan. Anaa hadda idinku celinaya, anigu waxaan u hambaliyanayaa Mareexaan, cid kale u hambaliyan maayo. Galmudugna iyagaa igu matala, Galmudugna anagaa iskale, Daarood baa iskale. Galmudug Daarood baa iskale. Ilaahay baa na badiyey dee, nacawriya dee, na soo abaara. Puntland anaga keliya degan. Kan hadda cusub aan dhisan anaga keliya degan, waaba Harti keliya, maba Daarood xitaa, waa Harti keliyaba. Haye, adiga haddii Ilaahay halkaas Galmudugna annaga kaga badan, haddii Ilaahay baa na badiyey dee, maxaan kuu samaynaa? Ma ooyeysa? Lock kuma xidhan kartid, annagaa iskale Galmudug. Lock baa kugu xidhan Galmudug, baa ku xidhan karnaa any time. Dabaaldegan annagaa iskale. Qof walboo Daaradana Mareexaan buu dabaaldegaya. Ma hooyadin ale Galmudug horya? Annagaa iskale, lock baa ku xidhan. Afar xariish baa ka degantihiin tuulada yar ee waxaa ka degantihiin Dhuusamareeb. Dhuusamareebna dabaqa ugu dheer hal dabaq baa ku yaalla. Dabaqaana waxaa iskale wiil Celiya iskale oo Mareexaana. Celi baa iskale Mareexaan, hal dabaq baa ku yaalla. Maxaa ka sheekeynaysaan? Cidda ma joogtabe meesha naga daani, meel babaaday weeye. Intaa marka intaa kaga tago, ugu dambayn waxaan rabaa ilma adeeryaalow inaan mid ka hadlo. Haddii lagu sheegona waxaa la yidhi waa la sesheelaa, haddii lagu sheelana waa la shesheelaa. Ma Idris Bebe waa arkay, uu ka saaray. Raganimo male Idris Bebe. Idris Bebe clip buu soo dhigay, Warsangeli buu caayey, uu ka saaray. Marka uma jawaabayo because uu ka saaray. Xan fresh soo duubtay, clipkii oo ku jira 10 minute buu ka saaray. Qof clipkii la baqay oo waqti geliyey oo caytamay oo qabiil caayay Idris Bebe inuu ka saaro, dee hadhow maxaa lagu jawaabayaa? Ragnimadii maalaya uu clip kusii daayo, dib buu u baqayaa. Marka nin ragnimadana loo jawaabi maayo. Ee waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oday Axmed Food Cadde wata. Axmed Food Cadde waa nin dhallinyara oo Warsangeli ku kacsanaa, maalin caayay, ma garatay? Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalintii Kenadiid.
Allah u naxariistee oo dhintay. Waa maalin taariikhiya weeye. Suldaan Duubcad, daaraha khatiman, badaha duunkooda, hawiyahan dabkiisii sitoon dooni amarkiisa. Acuud, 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 acuud. Adkaatay, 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 adkaatay. War maanta waa maalintii Kanadiid wey. Hambal iyo reer Puntland, hambal iyo reer Puntland. Waa maalintuu dhintay halyeegii weynaa ee farta qoray, Alcusmaaniya qoray, ee ilaa Hobyo ka talinayay. Waa maalintuu dhintay wey. Waa maalin taariikhiya, maalin taariikhiya wey. Ha loo dabaaldego. Suldaan Duubcad, daaraha khatiman. Ha de waa hambal iyo maalin taariikhiya wey. Allah u naxariisto. Waa maalin taariikhiya wey. Waa loo dhimanaya, laakiin waa maalin taariikhiya, waa maalin mug Soomaali ku leh, waa maalin in loo duceeyo mudan. Ha in loo duceeyo oo la dhaho Ilaahay jannadii ha geeyo. Waqti wax badan badan buu qabtay. Waxa weeye far buu qoray, dadkaas cadaalad buu sameeyey. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Galmudug, madaxweynihii ugu horreeyey Galmudug. Dee dastuurka Galmudug in lagu daro waan rajaynaya, insha Allahu tacaala, waan rajaynaya in lagu daro, sababtoo ah ninkaasi ilaa Hobyuu ka talinayay. Waa modern Galmudug. Qorqor ba ka mas-uula, laakiin past Galmudug waxaa ka mas-uul ahaa ninka la yidhaahdo Kenadiid. Wabillahi towfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa marka intaa ka imaado, Ogaadeen yaa la hadlaya marka. Horta Ogaadeenow, ma aragteen beryaha markii aan maalinteeni karbaashay ciyaalo yar yar oo afgarocyo ah oo waxaan arkayey ekoobiyeynaya Ogaadeen baan waxa weeye gubaabinaya. Anigaa bilaabay 3 cisho ka hor inaan la kaftamo oo gubaabiyo. Hadda qaara wax bakaraa inay koobiyeeyaanba. War Ogaadeen anaa la kaftamaa, anaana sheekadan bilowday, sheekadana waa xiray, waa u hambeliyeeyey. Joojiya koobiga. Intaa waxaan kaga baxaya marka, waqti badan maanta ma hayo. Waxaan kaga baxaya, Soomaaliyay, ilma adeerayaal, haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa. Kelmad baan oran lahaa: haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Aniga arkisanaag markaan ahay, waxaan aaminsanahay, maantana waa is ammaanaya, inaan ahay GOAT-ka TikTok. Barnaamijkan keena ka socda TikTok. Xalay wixii aan subaxdii ka hadlo unbaa habeenkii laga hadlaa. Marka anaa hadda is aaminsan jokerka TikTok inaan ahay. Jokerka TikTok waa generaalka. Wabillahi tawfiiq. Aad baan idin salaamaya. Qooqaaga qaranka oo habargi oo Galmuduga miyaa? War ma qooqaaga oo Galmuduga citaankani? War annaga qooqaaga la koobiyeynayaa miya? War ninka qooqaaga waa tegaadaa meel kasta. Waxa weeye wala reer walba sooxaaga, annaga xitaa sooxaaga maaqir waa aniga yeelana ber dhaweeto. Laakiin mid baan inii sheegayaa. Shalay baan hadlay oo waxaan islahaa Murusade la hadal, oo Murusada waxaan ku yidhi diyaarad baa lala soo diray. Hadda reerkii Murusada waa xanaaqeen, diyaarad bay engeerteen, diyaarad bay engeerteen, engeer bay ku shaqeeyeen, diyaarad bay engeer ku shubteen. Waxaan arkay reerkii Murusada oo intay diyaarad engeer ku shubteen beelamaaf iyo kaxeeyey, iyagaa iskaxeeyey, hiidkaa gaaray. Shalay baan ku yidhi Murusada lama kaxayn. Saakun baan arkay beelamaaf iyo kuwii soo socda, hiidkaaba gaarayba, diyaarad bay isku shubteen. War Murusada laynima casumine, waa in diyaarad laynu soo diraa, maaha inaa idinku tagtaan oo goosataan. Intaas waa kaftan. Yarkii afka weynaa baan arkayay oo xalay Nuura Afcas ka sheekaynaya, kii Marcos, yarkii afka baaldigaa lahaa oo xalay intay soo waaleen beryaha kan intuu shiiday ayay ku dhaheen saan kugu ciyaarno haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, waa inaanu difaacdaa, waa inaa Qoorqoor difaacdaa, Gariiqa waa maqan yahay, waa inaad noo difaacdaa bay dheheen. Wiilka Soomaaliga saarnaa waa uu soo hortay xalunta hore. Nuura Afcas, Nuura Afcas baa guriga haysata, Nuura Afcas baa samaysa, Nuura Afcas baa saa tiri, Nuura Afcas hiidka. Aniga run baan sheegay. Aniga marka aan iskaa baro dad badan waxaan arkayay.